Waa fideogu soo geliyo aad aragtid, fideoga uu soo geliyo ee nebiga lagu caynayo ee diinta lagu aflagaadeynaya aad daawatid baa loo sameeya. Sababta loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimnimada sheeganaysoy, waxaan idinka rabaa oo idin sheegaya, Ilaahay naarta jahannabaha idinku fogeeyo. Inta Maamalyuun taageerta, inta commentiga siisa, 1000 baa la waayo kala. Soo dhow, Mulay.
Aad baan ku salaamay, saaxiib. Waad maqlaysaan baan malaynaya.
Waa ku maqlaynaa, brother.
Horta waxa weeyaan habartan, horta waxa aflixinaya oo magarasa like iyo comment sinaya waa Soomaalidan. Qabiil bay ku taageerayaan amba Majeerteen ha noq, weliba waxaa taageeraya waa qabiilkeeda ayaa taageeraya. Haddii la dacweyn lahaa, haddii la dacweyn lahaa oo wallaahi la dacweyn lahaa, meel baa la saari karayaa dalkan muxuu ahaa America. Anu America qaanuunkiisa ma aqaano. Haddii laakiin halkan ila joogi lahayd, wallahi meel baan saari lahayn oo wallaahiya. Waa maanta waxay kala samaynaysaa qur-aankii oo baxaya oo la akhrinayo bay xubinteeda taranka ay gelisay. Waa dhacdadii ugu xumayd oo mar labaad bay aflagaadaysay. Midda xigta waxaa ka daran Soomaalidan wada daawanaysa ee ku taageersan qabiilka ee foolxumada daawanaya ee dadkii oo dhan ka yaqyaqsoonayaan ee gebigeediba bacday. Horta Soomaali, horta Soomaali.
Mugler, mulalikaadi, mulalikaadi. Gabadha la yidhahdo Ayaan oo commentiga soo qoraysa oo la qabiilkeeda ka xishooda, markii hore anaa ay soo maagaysay, anaa ay caynaysay. Maamalyuunna la qabiil baa tahay. Ilaahay ha duleeyo, Ilaahay ha duleeyo qof kasta oo qabiil ku taageera. Ku soco.
Ha, Ilaahay ha duleeyo. Horta qabiil waxba ma tari maayo. Aniga haddii qof amba aanu ilmaadeernahay hadduu waxaa sameeyo, xadgudubkaa sameeyo, taageeri maayo. Iska dhaafeen, xadhig baan u geysan lahaa, weliba meel xun baan dhigi lahaa, god baan ku ridi lahaa, wax kale iska dhaafay, xadhig intaan u geysto. Marka maxay u haysaa oy follow u odhanayaan? May unsubscribe may dhahaan? Waa laga wada qayliyay. Weliba maanta ugu darnayd qur-aankii oo baxaya.
Boqol waxay haysataa, waxay haysataa 121.
21. Ahaa.
80 bay maraysa markii nabiga soo cayday baa loogu daray. Dhag, dhag, qof walba
Soomaalida Soomaalida waxaa ku jirta way wada sheeganayaan, amba naag xijaaban ha noqoto amba mid xun ha noqdo, dusha waa laga wada sameyn. Laakiin waxaa jira dad wada badan oo munaafiqiin ah oo wada bahalkiiyo wada hoosta ka dhintay baa jira, oo xunxun oo fulay ah, weliba fulay ah ayaa jira. Markay caadi, markay fadhiga ku dirarayaan, ay kula sheekaysanayaan qabiil ahaan, markay kaala hadlayaan dad hagaagsan baad moodaa, laakiin waa dad aad u xun oo aan diin shaqo ku lahayn. Dadkaasi waa in tallaabo laga gaadho oo dowladaha lagu ashkateeyo. Khaasat ahaan waxaan halkan fariin uga dirayaa muslimiinta muxuu ahaa America joogta. Waa in ay Soomaalidu waa fulay, way cabsoonayaan. Sharci baa jirta adduunka, sharci baa jira, waxaa lala kaashadaa. Adigu haddaadan sharciga aqoonin, waa inaad la kaashatid dadka muslimiinta ah ee Amerikaanka ah ee magaranaysaa waddanka kula jooga, masaajidka kula tukanaya, dowladda ka shaqeeya, koongaresyada ku dhex jira ayaa loo adeegsadaa. Qof aan Soomaali ahayn baa loo adeegsadaa. Soomaaligu waa gudaafud weyn, isagu qabiil buu ku taageeri, laakiin dadkan ajaanibta ee caddaanka iyo wax walba le Amerikaanka loo adeegsadaa oo ma garanaysaa dacwadda loo gudbaya, videoga inta loo gudba. Waayo arrimaha noocan oo kale Ayaan Xirsi ayaa waxay ku fashilantay iyadoo xildhibaan ah intay kibirtay waddanka Netherland ee ii dhow bay joogtay. Waddankan hadda wax yar buu jiraa, gaari gaari baa lagu tegi karaa. Waddankan halkan jira Netherland ayay iyadoo xildhibaan bay noqotay, way kibirtay. Markay kibirtay ayaa waxay samaysay filmaan islaamka lagu caayayo, inay qur-aan dusha iskaga soo qorto, inay mid xunoo yahuudiya bay la shaqayn jirto, Theo van Gogh la oran jiray, oo aad ay dowladda Netherland ay nacbayd, way nacbayd, oo waxay inay yacni barnaamijyadiisa way xidhxidhi jireen. Marka arrimo falal xunxun bay ku dhaqaaqday. Waxaa dhacay rabshado khatara baa ka dhacay ee dalka Netherland, oo waxaa laisku dili gaadhay gaalo iyo muslim. Dowladahani ma ogola in arrimaha diimaha, waayo dagaal baa dhici kara, fitnada ma jecla dowladahan hadda qurbahan iyo dowladahan waaweyn ma ogola. Reer galbeedka waa dad inaga aqli badan, ma jecla. Sida Soomaaliyana maaha, Afrikana maaha, meeshu waxay diidaan fitnada in la islaayo. Netherland dagaal xun baa ka dhacay. Kii xunka ay la shaqayn jiray Ayaan Xirsi waa la dilay, iyadana way sigatay, khatar bay gashay maalintaas, khatar weyn bay gashay. Dowladda Netherland waxay tiray naga way iska saareen, naga bax bay ku yidhahdeen. Ilaalaankan warkeedii lama hayo, ma soo hadasho, website xitaa kama soo hadasho.
Meel ay ku dambaysa, meel cidhiidhiya bay ku jirtaa baa layidhi oo lagu waardiyeeyaa, oo meel aad u xun ayay ku jirtaa baa layidhi, oo weliba qaxootinimo ay ku joogtaa, oo iyadoo Ilaahay xildhibaan ka dhigay barmay nimcadaas ka jaqdo. Maxaa diin farageliya? Diimaha lama faragashado adduunkan. Netherland waxay leeyihiin dad muslimiin ah oo caddaan ah. Malaha dadku Soomaalidu waxay moodaan inay Soomaalidu keliya tahay, Carabtu inay muslim yihiin. War xitaa Jarmal waxaa jira asal dhalad oo cad oo muslima baa jira oo meesha jooga, oo neceb in diinta la aflagaadeeyo, neceb oo haddii lagu soo sheego ku dacweynaya, intoo adresskaaga la qaado lagu yimaado, intoo videoga la qaado. Marka Soomaalida meesha joogta ee qurunka Amerika joogta ee qurunka ah, waxaan leeyahay waa inaad ma garanaysaa aad tallaabo ka qaataan oo dowladda xagga sharciga in la mariyo. Waa in ma garanaysaa waxaa la sameeyaa step by step, oo ma garanaysaa gobolka aad degan tahay iyadu joogto dadka muslimiinta ee degan waa inay ma garanaysaa ku dacweeyaan guddoomiyaha, muxuu ahaa, duqa magaalada in loo sheego, oo ma garanaysaa kabacdin dad ay u adeegsadaan. Ma aha in iminka iyada waxay isleedahay waa lagaa baqaya oo boolis bay adeegsanaysa, ay leedahay boolis baan haddaan doono adeegsanaa bay leedahay. Booliska sharcigaa ka weyn. Haddii loo sheego duqa magaalada oo muslimiintan Amerikaanka, nimanka weliba sirdoon bay leeyihiin, dad muslimiin ah waxaa jira oo xitaa FBI da ka shaqeeya, waa muslimiin caddaan ah.
War diinteenna ay ku gaftay, diinta ay ku gaftay, waa habar dhimatay, ma garat? Marka inaadan maxaad u banaysaa baaq ugu muslimiinta Soomaalida ah, weliba gaar ahaan Soomaalidu hadday kacdo oo gobolkay joogto ka dacweyso oo ka mudaharaado, Maamalyuun waa la xidhaya, been kuu sheegi maayo. YouTube-kana waa laga saaraya waxaan ay soo gelinayso, YouTube-ka ku shaqaysan mayso.
Arizona joogtaaye waxba mudaharaadku maaha waa in la dacweeyo bes, oo dad raggan madaxda ah ee dowladda u shaqeeya in lagu dacweeyo, oo masaajidda kusoo tukadaan, masaajidda Maraykanka kusoo tukadaan, in loo sheego. Dowladuhu sharciga ilaaliyaan, diin ma yaqaanaan dowladuhu, saan wada ognahay, adiga laftaada waad og tahay. Dowlad diin, dowladahana diin iyo waxaasi shaqo kuma leh, waa waxay nidaamka iyo qaanuunka ilaaliyaan. Haddaad diin caydo, haddaad qof ku xadgudubto, dee waa tallaabay kaa qaadayaan. Marka Soomaalidaas waxaa looga baahan yahay Arizona joogta amba Soomaalida America joogta inay tallaabo xoogan ay qaadaan oo magaranaysaa oo sharciga waafaqsan, iyagoo dowladda America nidaamka ilaalinaya inay dacweeyaan, waana la xidi. Oo waxaa la samayn karaa haddii imika la yidhaahdo waa run, imika waxay wadaa fitna diimeed bay wadaa. Fitnada diintaas dad baa ku dhiman kara, dad waa la isdili karaa, dhibaataa dhici karta. Marka dowladdu taasay diiddaa. Haddii fitnadaasi report laga gudbiyo, waa la xidi amba dalka waa laga masaafurin amba edeb bay yeelan. Waa intaa.
Aad baa umahadsanaa.
Ay, aad iyo aad baan ku salaam walaalhay. Asalaamu calaykum.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee Maamalyuun waa tan.
Ilaah adaa waxba kaa daboolnay, Ilaah adaa arsaaqada.
Ilaahay bay baryaysaa, Kiristan bay taagan tahay. Bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, habartan khaniisan annaga diinteeda noo daa. Soo dhawaaba.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow. See u aragtaa habartan quruntay, fisqiga iyo xumaatada iyo diin cayga iyo nabi cayga ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysa?
Walaalo, habartaa quruntay horta wax kasoo qaadba ma laho oo waa qof dhintay, isku diinna ma haysano. Horey u sheegtay 100 jeer oo diinta ugu ciyaari jirtay, marna dhihi jirtay waa ka baxa, marna waa ku jira ay u lahayd. Laakiinse dadka qabiilka ku taageerayo dembi baa ku jirtaan, dadka dumarnimo ku taageerayo dembi baa ku jirtaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. War waxaa naagtan jees jeesaysa adduunyada aakhare waxba uma yaaliin. Way ugu talagashay, way ugu talagashay inay adduunyada ayada oo waalan oo gaalnimo ku dhimatay inay kaga tagto. Marka idinkuna ha ku dayanina, ha ku dayanina ee Ilaahay ka cabsada oo ha ku taageerina nebigeenna caydiisa, ha ku taageerina. Rasuulkeenna hala difaaco calayhi salaatu wasalaam. Habartani ma waa la miyir qabtaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam difaaca oo ka celiya naagtaas xunta ahee caayaysa.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan walaalo, halkaa kasii wada.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa oo Maamalyuun saartay in Ilaahay idinku ciqaabayo maalinta qiyaame, in la weydiinayo maalinta qiyaame ee xisaabtu ay jirto, aan hooyada walaalka kaa dhashay midna aan lagula xisaabinayn, midna aan lagula xisaabinayn. Maamalyuun waxaad ku taageertay iyo waxaad u geysatay waa lagu weydiinaa. Aniguna maqraanti baan ka ahay.
Ummad Soomaaliyeed cid walba ha ahaadeen inay daawadaan, inay luqad kale ayna ku hadlin, inay ajnabi kale daawan, inay ummadda Soomaaliyeed ee muslimka sheeganaya ee diinta sheeganaya inay ku taageeraan Maamalyuun nebiga.